Yarkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cadnaan, youtuber Falastiini ah laakiin ku nool dalka Qatar. Sidoo kale howlo gaar ahaan xayeysiinada, isboonsarada kala dhexeeya shirkadda Sacuudiya, gaar ahaan shirkadda STC ee adeega isgaarsiinta soo gudbiso.
زي تطبيق STC Play، هي منصة كل اللاعبين ال game.
Sidoo kale waxay gudbisaa adeegyada elektarooniyaadka, ciyaaraha, waxyaabahaas kala duwan. Yarkan wuxuu ka hadlaa sportiska, waxaana dhihi karaa iyadoo la fiirinaya qaabka u hadlo, dadka daawado, inta qof ee ku xiran, waa qofka loogu jecel yahay sports ka hadlo wadamada Carabta. Qaab mucayan ayuu leeyahay, waana fasiix. Sidoo kale asaaskiisa hore ka qof muslima, Qur-aanka wuu xifdisan yahay, macnaha waa la jecel yahay, waa qof aan dhihi karno qaabkiisa la jecel yahay.
السلام عليكم، نزولا عند رغباتكم ولكثرة.
Ilaa hadda wax walba waa caadi, macnaha shay macquula, qof sports ka hadlo caadi la daawado. Laakiin shayga aanan caadiga ahayn waa marka koobaad xiriirka ka dhexeeya wadamada Carabta, haddii ay noqdaan hogaamiyayaasha, haddii ay noqdaan shucuubta, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Waxaad dhihi kartaa wuu ka jilicsan yahay guriga caarcaarada, awhan min beyt alcankabuut. Waana wax ugu adag ee macquulka tahay adduunka runtii inaad aragta. Waa shay aad iyo aad u jilicsan, waa shay xasaasi ah, waa shay qof ku socdoo kale dhul miinaysan. Daqiiqad walba ayay wax kasta isbedeli karaan noloshaada. Mowqif xitaa laga yaabo qof adiga aadan shaqo ku lahayn, ama xitaa adiga aanan toos kaaga soo bixin, ama mowqif laga yaabo qof qaraabadaada inuu qaatay, ama xitaa mowqif laga yaabo qof dalkaada ka mid inuu qaatay, inuu si toosa kuu saameeyo. Macquul weeye, noloshaada daqiiqad walba isbedeli kartaa haddii aad ku nooshahay wadamada Khaliijka. Waa shay macruufa. Ninkan wuxuu qabaa gabar. Sababtaan u sheegayna xaaskiisa waa in qadiyadan ay shaqo ku leedahay, micnaha arrinkan ayada ay aan dhahana sabab u tahay. Gabar ay qaraaba yihiin mar ayuu sheegay inay habaryartii ay dhashay, caadi ah. Sidoo kale wax walba waa caadi, laakiin shayga aanan caadiga ahayn mar kale, xaaskiisa gabadhan ayaa faafisay sawirka alkaabtan Maxamed bin Salmaan ninkan. Kadibna waxay ku qortay, dabcan ayada naftirkeeda waa Falastiiniyad, waxay ku qortay: "Ninkan Israa'iil wuu nooga khatarsan yahay." Asaga ma uuna hadlin weliba. Asaga ka Maxamed Cadnaan ahaana dhowr maalin ka hor waxaa loo arkay macnaha qadiyadda Falastiin in uu khiyaanay. Sababta wuxuu ka qayb galay mawsam Riyaad, Season of Riyadh ayuu ka qayb galay.
أنا خلوني أعترف اعتراف إني أنا صار لي من 2009 لم أدخل المملكة العربية السعودية. في أول ساعة إلي في الرياض أنا مبهور. الرياض شيء آخر. هل أنا في الرياض يا إخوان؟ ما هذا؟ أنا في
Oo dadku waxay lahaayeen micnaha adigoo Falastiini ah, walaalaha ay waxaas la kulmayaan, ayaad seasonka Riyaad ka qayb galaysaa, mawsim Riyaad ka qayb galaysaa. Taageerayaasha Turki Al Sheekh iyo Maxamed bin Salmaanna waxay u arkeen micnaha mowqif geesinimo leh in mawaaqifta Sacuudiga uu taageerayay in uu ka qayb galay Riyaad. Laakiin kadib mowqifka xaaskiisan ay ku tilmaantay Maxamed bin Salmaan inuu Israa'iil uga khatarsan yahay, ayaa waxaa bilowday weerar keenay in trending uu ka noqdo Twitterka X Sacuudiga iyo Qatar, weerar ay adeegsanayaan erey walba xunuu niyadada kusoo dhacayo, kan ayaa tahay. Bal xitaa qaar ayaa dalbaday sida midkan oo kale in aynan raalli ka noqonaynin ilaa xaaskiisaas uu furo. Waxaad ku tilmaami karta macnaha innahu yasubu aalihatana.
هل ستتركونه يسب آلهتنا ويحطم أصنامنا؟
Siday micnaha ninkaas Maxamed bin Salmaan waxaa uga sheegi kartaa runtii midkan? Fiir qoraalkan, mid baa faafiyey, wuxuu ku tilmaamayaa sawirkan Maxamed bin Salmaan kowkabka uu dul saaray, kadibna uu ku dul qoray aayaddaas Ilaahay ka hadlaysa oo ah wasica kursiyuhu samaawaati waalard. Micnaha dadka waagi hore dhihi jiray xitaa waxyaaba ama mawliidka la xiriira ama waxyaaba noocaan oo kale waa shirki, waa kan dhihi jiray. Maanta shaygan shirkiga sariixa ah, wasica kursiyuhu samaawaati waalardida ah, cid ka hadli karta ma lahan. Micnaha mowqifka ama aan dhahana markii laga hadlaayo xaaskiisa iyo asaga iyo arrinkan ay ka hadlayaan, micnaha ma ahan arrinku sida qof ka sheegay oo kale, hogaamiye waddan Carbeed wax ka sheegay. Arrinku micnaha intaas sidii un uu ka wen yahay oo kale. Isla markiiba Maxamed Cadnaan wuxuu duubay muuqaalkan cudurdaarka oo uu leeyahay: "Waan ka xumay wixii dhacay, aniga ma geysanin, waxaan ku qasbanahay in aan raaligelin ka bixiya shay micnaha qof aniga aanan hayn uu geystay." Laakiin waxay dhaheen: "Maya, ma yeelin, wax kastood samaysa ma yeelayno ilaa aad furto qoftan."
السلام عليكم، يعطيكم العافية جميعا. قبل أسبوع نشرت مقطع أحذر فيه من مغبة الفتنة والمناكفات بين الشعوب التي لا يستفيد منها إلا العدو المحتل، ولكن سبحان الله الخطأ قد يأتي من ناس مقربين عليك. قال لي بعض الأصدقاء إنه اطلع يا محمد وقول إنه تم تهكير حساب زوجتك، ولكن أنا تعودت الصدق ومؤمن بقدر الله وإنه لا شيء يحصل إلا لخير، وأختار قطعا أن أقول لكم الحقيقة وأعلم أنكم أهل لتفهم الأمر. نعم، زوجتي أخطأت ووقعت في ذات الخطأ اللي وقع فيه الكثيرين هذه الفترة، وهو ذات الخطأ اللي أنا حذرت منه للتو قبل أسبوع. إيش هو الخطأ؟ أن تصب جام الغضب في المكان الخطأ. بس برضه يا إخوان خلينا نستفيد من اللي صار ويكون درس إلي وإلكم. لا أتمنى إنه حدا يكون في مكاني ويضطر إنه يعتذر عن خطأ هو لم يقع فيه.
Muuqaalkaas waxaa daawaday 48 milyan oo qof. Ma qiyaasi kartaa? Yani weliba hadda waxaa laga yaabaa 50 milyan inay gaaraan. Sida inaad dhihi karto kale qof kastoo Sacuudi ah oo daawado ama internet isticmaala muuqaalkaas wuu gaaray, laakiin isagoo cudurdaarkaas ka bixinaya, macnaha tooba ma jirto, wax kasoo dhaco ka toobadkeen ma jirto. Micnaha si kastood u cudurdaarto, si kastood samayso, khalaas, mowqifkan kaa qaadanay, go'aankan kaa qaadanay, waa sidaan kaaga qaadanay. Isla markiiba xisaabaadka kala duwan ee caanka, dadka caanka haddii ay noqdaan saxafiyiin iyo xitaa haddii ay noqdaan dad yani sidoo kale baraha bulshada caan oga ah, yani xataa siyaasiyiinta qaar ayaa ku tilmaamay sifo walba xunoo niyadaada kusoo dhacaysa. Waxaad ku tilmaami karta macnaha fujuur fil khusuuma, waana waxyaabaha runtii mujtamacaadka Khaliijka haddii aad ku dhex nooshay waad arkaysaa. Isla markiiba waxay ku tilmaameen in xitaa asaga ka shakhsi ahaan micnaha aanan mowqif qaadanin inuu yahay khaa'in, inuu yahay insaan xaqiir ah, inuu yahay qof aad iyo aad u liito, in xitaa sidoo kale qadf ay ku sameeyaan, micnaha qadf in sharafteeda la dhaha xitaa waa saas waxyaaba micnaha qadful muxsanad ayada xitaa hadday mowqifkan qaadatay, laakiin kama dhigno micnaha inay tahay zaaniye inay tahay kama dhigno, laakiin ay ku tilmaamayaan sifooyin iyo tilmaamo aanan shaqo ku lahayn micnaha mowqifkaas siyaasadeed ay qaadatay. Qofka waxa uu yahay ka sharaftiisa iyo mawaaqiftiisa siyaasadeed isma lahan, way kala yihiin, laakiin ayaga ma ayna kala saarin. Markaad akhriso radu ficilka iyo falcelinada ay ka bixiyeen, waxaad is leedahay ninku rasuulka Ilaahay miyuu cay mase kaanuu diinta inuu ka baxay oo kale, musxafka inuu ku istaagay oo kale, yani sida ay u galaayeen markaad aragto waxay ku tilmaamayaan haddii uu rasuulka nebiga caayi lahaa maxaan laguma samaynin, caadi ay ahaan lahayd. Maxaad ka wadaa? Midaan lagu magacaabo Iggy Azalea oo Australiyad ah, fanaanad adiiba magac fanaanad ay u qalanto, websayde mucayana jirkeeda kusoo bandhigto, caalamiyana laga yaqaano, waa tii xaflad ku lahayd Riyaad ay rasuulka iyo nebiga iyo Qur-aanka wax walba ku caayso, ay leedahay u sujuuda ilaahaga dumarkaada ee rasuulka micnaha iyo ilaahay caayso, laakiin waxba laguma samaynin. Yani xitaa kuwan kamayna hadal, cid ka hadli kartana ma lahan, yaa ka hadli karo micna ninkan maanta haddii xaaskiisa ilaahay rasuulka ay caayi lahayd waxba laguma samayn lahayn, caadi, asagana waa la jeclaan lahaa. Aan kula wadaga kelmadaha ay heestas ku qaadaysa, sababta muuqaalkeeda lama soo bandhigi karo. 95 ilaa 97% jirkeeda wuu bannaan yahay, yani balastig yar un ayaa ku dhegan, laakiin bartanka Riyaad ayay ku qabanaysaa xafladaas ku dhigaysay. Ay ku bilaabaysay leedahay u sujuud ilaahaygaada dumarka eh, casrigan waa casriga dumarka. Ilaahay waxaad ogaataa arrinkan, micnaha ambiyadaadana u sheeg in uusan jirin ninna hor istaagi karo, ninna na istaajin kara inuusan jirin, ambiyadaada gaarsii una sujuudo ilaahaygiina dumarka. Xafladdaas waxaa dhegaysanayo kumanaan kun oo gabdhaha daawanayo, muslimiin ah, dhallinyaraa daawanayso, laakiin waxaasay ku hadlaysaa. Isla markiiba shirkadda STC ee xayeysiinada ay kala dhexeeyeen, macnaha sponsor waxyaaba uu u xayeysiin jiray, ayaa isla markiiba ku dhawaaqday in sida xisaabaadkooda kala duwan ay sheegayaan in ay ka baxeen xiriirkii kala dhexeeyey Maxamed Cadnaan, wax xiriir ana maanta wax ka bilowda aynaan la lahayn, ninkaana una matalaynin, ninkaana akawntiyadiisa ay joojiyeen. Yani hadda ila sawiro Maraykanka, micnaha waxyaabaha keenaya kutusaya wadamada galbeedka inay xoogan yihiin, waxyaabaha keenaya Maraykanka inuu xoogan yahay, waxyaabaha keenaya micnaha dowladahaas inay xoogan yihiin, iskuma mashquuliyaan waxyaaba qof ayaa Biden yani hadda fiiri Maraykanka mathalan soo xirayo kale qof cadaaladooda si micnaha waxay runtaa waa inaad sheegtaa. Maraykanka soo xirayo qof yidhi micnaha Biden ayuu caayay, ama xaaskiisa micnaha madaxweyne Biden ka sheegtay wax ka sheegtay, ama qof sidaasoo kale ayaa mas-uul Maraykan cay, kadibna waa la soo xidhi. Micnaha arrinkaas wuxuu muujinaya dowladdaas inay jilicsan tahay. Ay qof u xiraayay micnaha mas-uul hebel ayuu wax ka sheegay, ama dowlad hebel ayuu wax ka sheegay, ama qof ay asaga waxyiin ayaa mas-uul wax ka sheegay, micnaha waa arrin muujinayo dowladdaas inay hash tahay, inay ka jilicsan tahay guriga caaracaarada. Micnaha qof rayid caadi ah oo meelaha kaad hadlaayo in madaxdiin inay micnaha ku saamaynayso shirkad isgaarsiineed waxyaabahaas ay ka baxayaan. Arrimaha noocaan oo kale runtii waxay muujinayaan dowladdaas inay jilicsan tahay, inay tahay dowlad aad iyo aad u jilicsan. Bartilmaameedsiga qof shakhsi meel ka hadlaaya, yani hadda adiga ila sawiro qof qaangaaray weyn, yani adiga aniga dhammaanteen haddii aan la dagaalano canug 5 sano jira, sababtoo ah wuu nacaay, kadibna aan xeerna awood wax kas aan u adeegsano, waxaan ugula tilmaamay xitaa haddii uu wejiga candhuuf noogu tufo canugaas, waxaan ugula tilmaamay macnaha in annaga doqomannahay, waxaan samaynayna maxay tahay, canug yar ayaad la dagaalamaysaa. Maamul walboo sameeya meel kastuu ka jiro qof u xiraaya, micnaha TikTok ayuu ka hadlay ama meel hebel ayuu ka hadlay ama wuxuuna yidhi hadalkaas, waxaad ogaatay micnaha maamulkaas inuu ka jilicsan guriga caaracaarada, wax mustaqbal aan uuna lahayn. Waxyaabaha kale wadamada Khaliijka, inkastoo hadda Qadar xoogaa noocan ma ay ka yara dhaanto, micnaha ilaa heer aan dhahi karno xoogaa xorriyad, yani qofka ilaa noocan ma yani dhacdooyinkan oo kale wadamada Carabta ama gaar ahaan Khaliijka, wadan Khaliij ah haddii uu qof micnaha wadan kale wax yara sameeyo, qofkaas hadda la qabta asiga ehelkiisa la tuuraa, micnaha si qurbaanan raaligelin loogu gudbiyo wadanka kale. Marka waa calaaqaad xasaasi ah, yani khilaaf. Hadda fiiri adiga ka qof ahaan muwaadin Carbeed oo ku nool wadan Carbeed, haddii xukuumadda dalkaasi khilaaf micnaha labada khilaaf uu soo kala dhex galo, dadka micnaha saameyn toos ayuu ku yeelan. Yani hadda khilaafkii u dhexeeyey, khilaafaadkii u dhexeeyey waagii go'doonka Qatar lagu hayay 3dii sane ee mashaakilka dhacay wadamada Carabta, wadamada Khaliijka dhexdooda ka dhacay, dad micnaha isqabay, dad ganacsi leh, qof nin lagu qasbay xaaskiisa inuu furo, nin lagu qasbay inuu ganacsigiisa kansalo, inuu waxaas waxaas. Micnaha waa xiriir, waa calaaqaad runtii cajiib ah, yani aad la yaabi karto.